Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogay magaalada Gaarisa. Shacabka magaalada ayaan dhex wareegay, waxaana qayli fara badan iyo cabitaan fara badan ay dhibaatooyin dadweynaha shacabka Gaarisa ay ka sheegteen xafiiska diiwaangelinta dhalashada oo la sheegay inuu noqday xafiis laaluushka iyo musuq maasuq uu ka socdo, oo waalidka iyo dadka la weydiinayo inay bixiyaan 1000 shilin, 2000, 3000. DC-ga magaalada iyo county commissionerga iyo madaxdana maanta amar waxaan ku siiyey xafiiska ninka mas'uuliyadda loo dhiibay in loogu dhiibin inuu muslimka ku dulmo ama dad ku dulmo, in mas'uuliyaddaas uu dadka uu siiyo waraaqaha dhalashada si degdeg ah inta bisha saddexaad ay dhammaanin, siday wasaaradda tacliinta ee amartay, sifa ay waalidka ay carruurtooda ugu diiwaangeliyaan imtixaanada sanadkan oo KCPE iyo KCSE. Ururka la dagaalama musuq maasuqa magaalada Gaarisa xafiiskooda EACC na waxaan dhahay waa inay baaritaan ku qaadaan shakhsiga ka shaqeeyaan xafiiska birth registrationka. Waxaan kaloo amarnay inay waraaqda dhalashada lagu bixiyo magaalooyinka kale ee countiga ka midka ah, magaalada Madogaashe, Dhadhaab, Balambala, Ura, Uluuqo, Masalani, Ijara iyo magaalada Gaarisa, oo dadka shacabka laiskugu keenin magaalada NATO. Waxaan leenahay dowladda Jubilee ma oggolaanayso inay musuq maasuq lagu maamulo adeega dadweynaha loogu talagalay. Xafiiska waraaqaha dhalashadana ninka qofka ugu weyn ee waddanka oo xafiiskii u yahay Nairobi, asagana berri waxaan ugu yeeray xafiiskii baarlamaanka, waa inuu dadka meeshan ka shaqeeyaan uu bedelo oo ay dad kale ay keenaan oo dadweynaha diyaaro inay u shaqeeyaan. Mana oggolaanayno. Shacabkana waxaan ku baraarujin, ininkana ha oggolaanina inaad nila dulmo, inaad lacag bixisiin. Markii lacag nila weydiiyo, lacagta annaga waxaan dooranay xildhibaan Aadan Ducaale, Aadan Ducaale u doonta dhaha. Marka aniga ayaga ka dhaxdo annada ka baxa.
Mheshimiwa, waxaa soo maanta ka qayb gashay, waxaa tagtay iskuulka dhagoolada.
Maanta waxaan tagay iskuulka dhagoolada ama dadka waxba maqlaynin, caruur fara badan oo gaarayaan 156 oo iskoolka sare iyo iskoolka hooseba ayaan maanta u tegay. Waxaan u geeyey kuraasta ay ku fariisan lahaayeen, waxaan kaloo u geeyey raashiin, waxaana macallimiinna inaan kordhinaan rabnaa. Carruurtan waxay ka imaadeen countiga iyo gobolka Waqooyi Bari oo idil. Carruurtan iskoolada sare oo dhagoolada wuxuu ahaan jiray magaalada Kisumu iyo Kerugoya iyo Thika. Carruurteenna way aadi waayeen, intaan iskool oga samaynay. Haddana waxaan ku tala jiraa inaan ummadda culammada muslimiinta Jamia Mosque aan la kaashado oo aan keenno macallin garan.